Ujeeddada Muuse ka leeyahay waxa weeye 13-ka Nofembar haddii laisla gaadho oo dagaalkani socdo, sida dastuurka Somaliland waxaanaad qorqorateen ku qoran, ana hadday dhacaan masiibooyin caalamiya, masiibooyin magaranaysa dabiiciya, ana colaada dhacaan, madaxweynaha unbaa xilka sii haysta. Ama Garxajisow cod waa, ana doorasho waa, shooladan waa lagu geliyey, ana joogsanayo xabadda inar waa wadayaa. Adeerow ama buurtii gal hayaay buurta, adeerow ama dagaalan, I don't give a shit, wax noo yaalla annaga ma aha. Intaa waxaan ku darayaa Mawlidow Suldaan Nation Jambal baa ka jiray, reerkii Garxajisna dhiiqaa la geliyey oo horeba waa ku jireen, laakiin dee xoogaa waxaa la odhan karaa idoorku, Garxajisku waa reerka idoorka ugu caqliga wacnaa, laakiin maanta waa ku jiraan. Annaguna cidna cafinayno, dagaalkana waa soconaya. Waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Horta shaashadda garaaca, saaxiibayaal. Waan siinayaa, bal Cadaawo waad ku noqonaysaa waan filayaa. Soo koob.
Ma anaa dee leh, anaa la deena.
Anaa le Mawlid.
Anaa la dee. Waa maxay? Ma laba ninoo daaroodoo isku xigay marka?
De waadana hadlayna ka waran.
Ma laba daaroodoo isku xigay marka?
Laba jeer baad hadashay.
Maye, de anigaa jawaabayay, waa kuma de.
Ma ha jawaab.
Laba jeer baad hadashay.
Waaye, waa Sakariya, jawaab.
Horta ninkii halkan ka hadlayay wuxuu yidhi Dhulbahanta macnaha ku filan Isaaq. War Dhulbahantahaad sheegayso, jilib la yidhaahdo Soolomadow ayaa 300 oo sano ka hor nadar gumaysay oo dhulkooda ka qaaday, iyadoo waran lagu dagaalamayo, xitaa aan la aqoonin, ma garanaysa, xabad iyo rasaas iyo qoryahan ee daradooriga u dhacayaanu jirin, oo waran iyo seef iyo fardo iyadoo lagu dagaalamayo ayaa Salaan Carabi ku lahaa: Waataan harka kaa eriye, haad ma ku cusiyeen adeer. Goortaan harkaba kaa eriyey ayaad Hawd u cararteen. Goorma ahayd? Waa 300 oo sano ka hor. Qoryahan iyo hubkan iyo BKM-kan waxaa lama aqoon, waran iyo seef baa lagu dagaalamayay, fardo, qoobka fardaha la idinla dhici jiray in adeer. Goormaxayna yeelateen? Waryaa, Caynabaa lagaa qaaday in adeer, barye kagamaad cararin. Qorluugta maanta la joogo ilaa iyo salka Ceel Afweyn waa 2000 oo kilomitir oo isku weera in adeer. Goormaa lagaa qaaday? Iyadoon xabadi jirin oo rasaas laisku ridi jirin ayaa waran iyo waxaan kuhi seef lagaga qaaday iyo qoobka fardaasi lagugu dilay in adeer. Haye, waxaa tidhi Kablalax gaashaamaanu weeraraynaa, waxaanu weeraraynaa Wajaale, waxaanu weeraraynaa Daroor. War shalay adoo dowladdii Siyaad Barre ugu awoodda badnayd adigoo la socda ayaad waxaan kuhi 1982-kii aad Habar Yuunus ee Ciidagale kusoo weeraraysay meesha la yidhaahdo Hawd Sare. Haye, maxaad ka faa'iiday? Oryaa, Dhabar Rooble nimankii qabtay iyo dheega Habar Yuunis. Oryaa, makhaayadahaagii, tuulooyinkaagii oo makhaayaduhu shidan yihiin ayay Habar Yuunis iyo Xirsi Cismaan iyo nimanka la yidhaahdo, ma garanaysa, ayay reer Sugle ay dul degeen, ilaa maantana ay degan yihiin. Waxaad tidhi Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabaanu qabsanaynaa. War Ceeri Gaabo niman Muse Ismaaciil la yidhahba afarta koona jaha ka degan, halkaana waxay u fadhiyaan ilaa iyo Jidali oo barya.
Soo koob, soo koob, soo
Inaadeer, horta waa soo koobaya. Eeg dee, nimankan macaawo dhan bay hadlayeen moogtay. Eeg, Ceeri Gaaba raggii aasaasay baa afarta koona jaha ka degan oo halkaana ilaa Jidali u fadhiya, halkaana ilaa Goof oo Fiqi Fuliyo salkeeda u fadhiya, halkaana u fadhiya ilaa iyo Maydh xeeb marka loo kaco. Inaadeer, rag baa ku hareeraysan. Adoo Siyaad Barre la socda ayaad oo weliba qabiila oo hartiya oo dowladdii Siyaad Barre la socda Ceerigaaba qabsan weyday inaadeer. Kabahaagi iyo waxaan ku caarkaagii ka cararta oo adigoo kabaha afka ku sida aad waxaan ku aad ka soo cararayso, adoo kabaha afka ku sida aad Ceerigaaba soo gelaysa inaadeer. Maantana raggii baa inaadeer degan. Maya, arrinkan waxaan kusoo noqonayaa siyaasadda inaadeer, dhegeyso, markaad Dhulbahanto tahay.
Arrintaas iyo taariikhda.
Maya, intaasuba kusoo gebagabay intaa. Maya, dagaalka Laasacaanood inaadeer, maya, dagaalka Laasacaanood umas ayaan soo koobaya. Maya, dagaalka Laasacaanood ka dhacay kaasunbaa inaadeer kusoo koobayaa. Dagaalka la yidhaahdo inaad Laasacaanood 9 bilood bay ayay ciidamada soo waar bal hortana dhegeysanayo muudgal. Dagaalkan beenta aad ka sheegaysaan ee aad leedihiin ciidan baanu jebinay, adar ciidan aad jebiseen ma jirto. Dowladaha caalamka iyo dowladda Itoobiya ayaa Somaliland ku qasabtay inay kasoo baxaan si aan dhulka AMISOM loo keenin. Markii ay kasoo baxeenna waxaad gaateen laba magarasa guuto oo ciidankii Gooja Cadde laga saaray dhufay soo haabaad gaadeen.
Ee uu Faysal Cabdi Bootaan haysto, laakiin 9 bilood baa inaadeer laydi garaacay, idinkoo xitaa Madhibaan garaad qarameeyey oo Mareexaan dagaalamayo oo Leelkasa dagaalamayo ayaa inaadeer aad qabsan weydeen. Inaadeer magarasa Laascaanood 9 bilood baa laydi garaacay inaadeer.
Horta Inaad ii kaadi adoo shiina hadasho.
Heedha, ninkan waaba ciyaal, waa ilmo yar weeye. Wareedha Mawlidow.
War ciyaalnimadiisa waxaa kaama gelin.
Midow meega naga daayo, arrinta ku soo celiya dagaalkii shalay daraa ka dhacay.
Ciyaal saddex jeer baad siisay, wuxuu ka hadlayna laba garan maayo.
Horta niyo aamus niyo annaga noor.
Adeer, beentaadaa laga daba tegay, maxaa ku kuleyliyey haddana waxba ka hadlayn muudgal.
Ina fuftadaad ka hadlaysaa.
Ii kaadi, kaadi, cayda joojiyaa. Horta middaa idiin sheegayaa, rag waaweyn bay nahay, dad bayna dhegaysanaya, si majuura ha loo hadlo moogta. Macnaha faankan iyo badan iyo hanjabaadan badan ha la joojiyo. Waxbaan falanqaynaynaa, weliba xalkaynu raadinaynaa caawa, ma garatay? Marka aniga waxaad ka codsanayaa qof walba meygaa qaata oo wax sheegaya.
Ninka Habar Jecele Xarbi soo qabo, ninka Habar Jecele Xarbi.
Ii kaadi, dad badan baa saaranaya. Okay.
Bal idhib, maynudo idhib.
Waa siida, qaado, qaadadu soona kooba.
Ma waa soo koobayaa baan wax badan dhihi maaya. War horta waa islaamay Mawdulow, dhammaan akhyaarta qolka saaran intoo korka inaga dhegaysanaysa dhammaantiinna waa islaamay. Nunoyow, horta meeshan dee caawo dhan waa la hanjabayo, waa arkaayo rag baad moodaa aad moodo inay ku sasan yihiin Dhubaantaa halkan maray, Dhubaantaa nabad diiday. War who cares? Yaa nabadda baryaya? Nabadda waxaa baryaya rag hadda waxaa halkan laga sheegayo lahaa dhuqbarkayn markii la duminayaan daawanan oo haddaad daawanaysa maxaa u qaban karaysa? Midda kale, maxaa ragga loo dafirayaa? Adduunka Ilaahay anugu ma arag nin raggiisa dafira. Reerkan la dagaalka kuma jirnaya Garxajis. War 100 iyo dheeraad baa ka xidhane. Maxaa ay tahay saraakiisha ka dhimatayna waa naqaanaa tiradoodu intay tahay. Raggani ma garacyaa ka dagaalamaya marka maxaa ay tahay Gooja Cadde? Inaa ar ninku wayna gumeyd hadduu raggiisa dafiro. Shalay Buqdharkayn baad ku dhimanaysa. Shalaytoo kasii horreysay oo dagaalkii ugu dambeeyey baad hadda ku dhimato, weliba ku go'day oo lagaaga baxay, aanu ognahay xogtiisa haynaa. Inaa gumeed weye ninku hadduu raggiisa dafiro oo macnaha raggiisa ka tago. Oo hadda nimankaa xidhxidhane dee nimankaa ay ilmaadeerka yihiin la dagaalamaya isku fekerka ahaayeen, dee godob baadba ka gasheen oo waad dafirteen oo waxaa tahay annaga maaha, malaha garacyaa noo xidhan, de waxa noo xidhan waxa yihiin garan maayo. Marka qodob waa qodobkaa. Qodobkan labaadna hajabaadan aan ka dhahaya. War hadda wiilkaa yaree hadlayay aabbiya hadduu arki lahaa naxdin wadnaha istaagi lahaa, sababtoo ah wuxuu ogyahay culaysku saarayo iyo reerka uu afka u gelinayo boogi aanu qaadayn. Laakiin de waa waxaan umalayaa waa carruurtii 98 dhalatayoo maxaa haytee histariga beenta ah uu maxaa haytee nimankaan SNMta oo akhriyeen ay dheheen Soomaali baa maxaa haytee aanu jebinay iyo Daarood baanu jebinay. War labadaa reer laba reer oo isqaadi karaa waa qoomiyad iyo dhinaca reer yar oo qolatayn degan wey iyo qoomiyad maxaa haytee saddexdaa dal ee macnaha Soomaaliya iyo Kenya iyo maxaa haytee bahalkiiba joogta iyo Etoobiya ba degan iyo reer yar oo qolatayn degan badan maa reer ka sheekaynaysaa. Marka anugu arrinkaa ma arko inay fair tahay. Colaadan hadda laleeyahay reer hebel baa soo baxay, reer hebel baa soo baxay, new Isaaqow, Soomaalina hadal faankiini waa baratay, qayladiinina waa baratay. Cid idiga tuugaysa oo dhahaysa colaadaa joojiya ma laha, cid gacmahayda haysatana ma laha. Dagaalkii Gooja Caddana sanad baa kasoo wareegay. Ilmaadeerayaal, waxba ha la hadhinina, weliba waa idi sugaynaa intaa soo hub iyo xamaamo urursanaysaan. Maalinkaad bal diyaartiin dagaalkaa soo qaado, bal waxaa inoo xeero un qodob baa inoo xeero. Dagaalkaasi maalinka uu soo gabagaboobo nin walbaa barta uu taagan yahay isagaa iskale.
Waaye waa Waa May su'aalaha xagga dambaan ka dhigi doonaa oo mahadsan.
Taasaa inoo xeera. Taasaa inoo xeera.
Anigaa Mawlid, anigaa markaa soo koobay, weliba u jawaabayaan aniga isi.
Bal soo koob waaye, hal minute ku soo koob ninka Baa soo galaysa.
Hay. Horta mar labaad waa idin salaamayaa.
Laakiin personal attack inaga ilaaliya.
Ma personal attack ma jiraba dee. Waxa la cadaynaya, waxaan kala garanaya, waxaan meesha ka jira baan kala garanaya.
Kuley dee qofku mar hadduu meesha hadlo dee inuu muxuu ahaa sii joogo.
Waa nin muudka galay markaad soo fuushay maamul muudka iska
Dee aniga nin muudka galahay oran ilaa qorka adigu ma lihide muxuu ahaa.
Xarbiyo inaad ukaadi, ninkaas waa Isaaqe, waa Isaaqe, ukaadi.
Waay, muud baan galayaa, laakiin de isagu xaguu igu soo garirayaa u qaylinaya waa ninkan qabta.
Muudka kala la siyaasi akhlaaqda meesha u fadhiyo.
Sida.
War horta waxaan leeyahay ninka horta Dhoodimeer, horta anigu ma ihi nin dadkiisa dafira oo horta been hasheegada. Waxa dadkiisa dafiray ka loo soo gurmaday ee Soomaali oo dham xitaa ee cabaadee tollaha Soomaaliya xitaa istaagay horta dadkiisa dafiray maanta taagan Dhulbahantaa Laascaano dad ka soo saaray. Ninka taa ku dooday rag la soo hor fadhiya horta indha adag.
Anigu raggayga ma dafirinoo waxa meesha jooga horta maamul buu hayo, ina Cambaashaba waa Dhulbahantay ka dagaalamayay. Laakiin anigoo beesha Garxaajisa oo madax dhaqameedkaygu bartaa soo istaagtay waxay tidhi nimankaa Dhulbahantiya deegaankooda ha looga soo baxo, waa reer Somaliland, waa la dulmayaa, duqeynta ha laga daayo. Eeg, saasay u kala ergareeyeen. Ninka gobonnimada ee laandheerina saasuu isu caddeeyaa. Laakiin adigu kolba dhinac baad u cararaysaa, kol Daaroodkii iyo soomadii Soomaaliyeed iyo caynkan iyo waxaad ku qaylinayso dhan baad dafiraysa, ood soo cararaysaa. Hadda anigoo Dhulbahantaa baad dagaalamayay, kol dib baad u baxaysaa, haddana waxaad leedahay Daarood baan soo kaxaysanaya. War anigu waan ogo, anigu horta wax alla wax Soomaali horta aniga wax wanaag ay haysaa ma jirta, manaa dowladoodii cunay oo waan is ogahay, ma garatay? Soomaalida ninka kala gooyey waa aniga. Wax wanaagoo Soomaali naga dhexeeya hadday 4.5 tahay, hadday jinow jaan tahayba soo kaxayso, anigu wax wanaagoo naga dhexeeya horta ma jirto. Laakiin anigu intaan laandheereen bartaa istaagay waxaan idhi, anigu afka bilweynta Garxajis ku hadlaya oo madax dhaqameedka inta bartaa istaagtay waxay tihi anagu dagaalkaa kuma jirno, masaakiintaasi waa reer Somaliland, waana la dulmiyayaa, dulmiga duqeynta ha laga daayo. Ciidankan meesha ka dagaalamayeyna dee nidaam buu ahaa reer Somaliland la yidhaahdo. Laakiin maanta horta qabiil baad ku soo cararto, dee haddaad qabiil soo weerarto tiri Habar Jeclaan ku duulaya, maanta arrinkaagu dee Habar Jeclaan ku duulaya, deegaankeeda doonaya. Habar Jecla waa reer Sheekh Saxaaq. Ta meeshana keento horta maanta waa taa. Ee markii hore qabiilla lamaa dagaalamayn ee nidaamada macadu ku jirtaa dee la dagaalamaysa, anigu aaminsanaa fikirkaa. Adigu laakiin adigu kuwa waxaad aaminsantay wixii door la ama Isaaq la inaad la dagaalamaysa mar kasta. Marka anigu mar ama Soomaali soo kaxayso ama waxaad doonto soo kaxayso, oo maanta horta dagaalkii qabiil buu noqday. Kolley Soomaalina waxbaad ka soo helaysaa, weliba saa waan ku oga macalhawiya waa ku soo taagay, kolley dhaqaala ay ku siiyaan adigoo weliba Daaroodkaaga wata, ma garatay? Niman yaho markaa galgalashada iska daaya. Anigu markasta Waa soo ururin.
Soo ururi, haye.
Anigu markastana nabadaan markasta nabad baan dhulkaa ugu baaqaya deegaanka, war nabadda ha la qaataan leeyahay. Waxaan kuuri nabaddana waan weliba waan taageersanay wixii nabada bartaa ka soo baxay. Nimanka madax dhaqameedka ee nabadda qaatana waan taageersanay, kuwan kale